Marka halkan waxaan inaan idiin sheego inaydaan werwerin, imtixaanka kalsooni ku gala. Haddii halkaa dowladda ka sarreysa ay timaado, wanaagsan sii soco. Haddii ay wax qaldamaan, hala hadlin, waxbaad baratay, ku noqon Britain. Intaasi waa ardayda. Midna waa xuskaygii oo waa dee wana wada xusanaa, anna waan ciidaya ilaa waxaan kusoo noqday 53 sano kahor baan dib usoo noqday. Waxaan joogaa goobtii aan ka galay, qaar yaroobi ka galay aan isku mid nahay. Markaasaa ka idinkaan idinla da'ahay oo imtixaankii baan kula jiraa, taana waanu. Ta saddexaad ee aan xusaya waxa weeye, ee aan ku faraxsanahay maanta, waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ee aan odhanay aniga maxaa laga qabtaa? Mushaahara ma qaadanaya, dalka hore bay ka shaqaynayaan. Waa 1300, iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku warwareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan. Qarankay u dhaarteen, tababar bay soo mareen. Axdiga naga dhexeeya waxa weeye, qaranka maxaan u qabtaa? Malaha iyagu maxaa laga qabtaa? Waa volunteers, iyagaa naftood mutadawac ku yimid. Tababarkaasay u soo mareen, waxay u soo mareen inay daljacaylka baraan, idinkana ay tusaan in laga koro. Aniga waa la iga exday, aniga caqalka adeerka ahay imuu kaxay, aniga adeerka wasiiro halkaa imuu geyn, anigu kaa imagen. Qof waliba inuu qarankaa ka mid ahay, waxaan qabsadaan qabsanayaa ayaanu kusoo ballanay, iyagaana horseed ka ah. Imtixaankana 1300 baa ka qaybanta ilaaliya. Wasaaradda tacliinta ugu mahadnaqayeen, taana ku talagala, lagu dulmi maayo, adna cid ha dulmin arday.